Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, halkan nagala socotana waa Magol Media. Barnaamijka waxaan kusoo qadan doona, haddii Alla weyna idmo, Masar iyo Etoobiya qarka u saaran dagaal weyn inuu dhex maro. Haddaba wararkii ugu dambeeya aan isla soo qaadan doonaa. Dowladda wadanka Masar fariimahan jibaada ayay diraysaa. Qaar ka mid a warbaahinta waxay sheegayaan in dowladda wadanka Masar hub iyo maraakiib dagaal ay ku soo dabulayso dhinaca iyo heebaha wadanka Soomaaliya. Masar ma waxay doonaysaa inay ka weerarto gudaha wadanka Soomaaliya dowladda Etoobiya? Xukuumadda Soomaaliya arrintaasi siday u aragtaa? Wararkii ugu dambeeyay aan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaado mar kale, guuleysta. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe si kanaalkeena oo la wadaag saaxiibadaada, ka dhiibo aragtidaada muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale Magol Media kusoo dhawaad. Waaye, dowladda wadanka Masar ayaa fariintii ugu adkeyd waxay u dirtay dowladda wadanka Etoobiya, waxaana ay sheegtay in si weyn ay isu diyaarin doonto weerar kadiisna ay ku qaadi doonto biyo xireenka dhowaantan ay samaysay dowladda Etoobiya. Dowladda wadanka Masar wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa warisay waxaa hadda soconaya inaanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Dowladda wadanka Masar, si gaara xukuumadda militariga madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi, waxaa si weyn u wajahaya mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa markii laga hadlayo biyo la-aan baahsan oo hadda ka jirta wadanka Masar. In ka badan 30 milyan oo Masaari ah ayaa la warinaya in wax soo saarkooda si weyn hoos ugu dhacay. Sababtuna waxaa la warinaya inay tahay dowladda wadanka Etoobiya oo si weyn u dhintay qulqulkii biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Etoobiya oo dhowaantan isaguna hadlay waxa uu yiri Masar inay boolo xufto beenay meel la taagan tahay. Waxa uu sheegay xukuumadda Qaahira hadday itaal isku hayd inay fagaaraha iskeento, haddii kalena dunida qaylada iyo cabaadka gadayso. Arrintaas iyo hadalkaasi waxaa si weyn uga carooday xukuumadda dowladda wadanka Masar, waxaana hadda dowladda wadanka Masar ay werinaysaa in Etoobiya tillaabo ka qaadi doonto haddii biyayaradan ay sii socoto, waa sida hadalka loo dhigay. Qaar ka mid ah warbaahinta dowladda wadanka Masar iyo kuwa gobolka ku yaala ayaa werinaya in xiisada Etoobiya iyo u dhexaysa wadanka Masar marba marka ka dambeysa ay si weyn u kordhi karto. Inkastoo dowladda Masar iyo Etoobiya aanay xuduud lahayn, haddana labada dalba waxay ka mid yihiin wadamada Afrika ugu awooda badan marka laga hadlayo dhinaca cirka iyo guud ahaan milatarigaba. Masar iyadoo hadda caqabadooyin aad u kala badan oo weliba aad u culus ayaa haysta dhinac walba. Dhinac waxay ka baqaysaa xogaga shuftada inay weerar kusoo qaadaan, kuwaasoo dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta, halka dhinaca kalena ay haddii Etoobiya ay ka baqayso weerar kale oo kadisa in lagu soo qaado. Hase ahaatee, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan, Masar waxay si weyn u danaynaysaa dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, si markaasi xukuumadda militariga Masar diyaaradaheeda dagaalku ay ugu dhex dhuuntaan dagaalkaasi, isla markaana ay u burburiyaan biyo xireenka webiga Niil. Haddii biyo xireenkaasi ay diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Masar ay weeraraan, waxaa dhici kara fatahaado kale iyo musiibooyin xoog leh. Etoobiya qudheeda qorshaheeda hoosta ayuu ugu jira, lama oga waxay fali karto. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar iyo tan Etoobiya ayaa hanjabaadyo isdhaafsanaya. Tusaale ahaan, wargeyska la yidhaahdo Egypt Today ayaa qoray in dowladda wadanka Masar wax walba isticmaali doonto haddii aanay dowladda Etoobiya si deg dega uga joogsan markaas inay yareyso qulqulka biyaha webiga Niil. Dowladda Etoobiya ayaa ku andacootay biyahaasi inay tahay mid ka mid ah hantidu ay leeyihin shacabka Itoobiyaanka. Wasiirkeeda arrimaha dibaddana dhowaatan waxabuu yiri qulqulka biyaha webiga Niil wadamo badan ayuu maraa, laakiin Etoobiya ayuu ka soo baxaa, xuquuqda ugu badanna waxaa ku leh shacabka Etoobiya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya oo dhowaantan arrintan ay ka hadashay. Wargeyska la yidhaahdo Egypt Today oo arrintan kasii hadlaya ayaa yiri dowladda Masar soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan waaxdeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto difaaca in dowladda Masar dhammaan ay qaadi karto sharciyada caalamiga ah, islamarkaana si ay u difaacdo biyo xireenka biyaha webiga Niil. Biyaha xireenkaasi waxa webigaasi waxa uu maraa wadamo badan oo Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Wadamada kale ma cabanayaan, laakiin dowladda Masar waxaad moodaa baroorta orgiga ka weyn warkeeda inuu yahay. Suudaan ayaa dhowaantan sidoo kaleeto iyana ciidamo ka socday kuwa dowladda Etoobiya waxay ku dagaalameen xuduudda dhinaca beeraleyda ee xuduudda labada dal wadaagaan, waxaana halkaasi lagu laayay ciidamo badan iyo saraakiil ay ku jiraan oo ka tirsan militariga wadanka Suudaan. Si guudba hadda waxa uu dagaal u dhexeeya wadamada Eritrea, Etoobiya, Suudaan iyo Masar oo isku dhinaca, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo xulafadoodu iyaguna dagaalka dhinaca kale ayay kaga jiraan. Wadamo badan ayaa ku qarsoon xiisada u dhexeysa markaasi dalalka Etoobiya, Masar, Eritrea iyo wadanka Suudaan. Waxaa la warinaya qaar ka mid ah wadamada gobolka oo Khaliijka oo Imaaraadka loogu horeeyo in hawsha ay ku lug leeyihiin. Haddase qaar kale oo wadamadaasi ka mid ah ayaa iyaguna dhinaca kale taageeraya. Hub ayaa la isku guranaya, daqiiqad walbana dagaal ayaa qarixi kara. Fariinta ka timid dowladda wadanka Masar ee micnaheedu yahay tillaabo walba waan ku difaacayno xeerarka caalamiga ah ee noo ogolaanaya inaanu adeegsano biyaha webiga Niil inta uga badan ayaynu Doonaa. Taa waa la qarinaya. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii Etoobiya ay siideen weyto biyaha webiga Niil, inta badan diyaaradaheena dagaalka ayaa ku weerari doona ayaa laga wada. Haddii diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Masar ay si toosa u weeraraan biyo xireenkaasi, shaki kuma jiro in magaalada Qaahiro ay wajihi karto mid ka mid ah duqeymihii ugu adkaa. Markaasi dowladda Masar ma awoodo laba awoodood aad u culus inay la dagaalanto. Haddii ciidamada milatariga Etoobiya iyo kuwa Masar isfarsaaraan, xogaga shuftada ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta iyagu laftirkooda culeys milatari inay soo saaraan Masar ayay u badan tahay. Inkastoo hadda la werarayo si weyn ay isugu dhow yihiin xogaga gumaystuhu iyo dowladda wadanka Masar, Masarna ay ka mid tahay kuwa cadowga u shaqeynaya, haddana xaaladda marba marka ka dambeysa way sii bedelmaysaa. Warbaahinta gobolka ayaa sidoo kaleeto iyana weranaya in xaaladda si weyn ay meel adag u taagan tahay. Wargeyska kale ee la yidhaahdo DNE Africa ayaa isaguna warinaya in hadda si ku meel gaara dowladda wadanka Etoobiya ay u xakiisay qulqulkii biyaha webiga Niil. Masar waxay Etoobiya waxay doonaysaa in xukuumadda markaasi Masar ay kaga argoosato taageerada militariga iyo hubka ay siinayso wadamada militarigu ay maamulayaan ee Suudaan iyo wadanka Eritrea. Dhinaca kalena, daqiiqad batan ka dambeysa xaaladdu waa isbedeli kartaa. Wargees kale oo la yiraahdo isaguna Burkina ayaa qoray in dowladda wadanka Etoobiya ay si buuxda ugu diyaargarowday weerar ka dhaca markaasi Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya waxay si weyn u doonaysaa in ay gacanta ku dhigto ama ay gacanta ku dhigto badda la yiraahdo Cas, badda Cas, oo sidoo kale dekeda Casab ay ugu horeyso. Laakiin wargeeskan la yiraahdo Burkina waxa uu warinaya in haddii Etoobiya ay tallaabadaasi qaado, taasi ay musiibo xoog leh ku noqon karto qaaradda Afrika. Wargees kale oo isaguna la yiraahdo Horn Review ayaa isaguna warinaya in dowladda Eritrea, Algeria iyo dalalka kale ee gobolka iyaguna fariimo xoog leh dirayaan. Saacadihii u dambeeyey, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa wadamada Turkiga iyo Algeria ayaa iyaguna qayladhaan ka muujiyey xiisada dagaal ee suurtagalnimada Etoobiya iyo Eritrea. Isku soo wada duubo, xaaladda marba marka ka dambeysa dagaal ayay qarka usii korayaan wadamadana kor kusoo xusnay. Dowladda wadanka Masar ma aha markii ugu horeysay fariin hanjabaada ay la wadaagayso dhinaca iyo Etoobiya, laakiin dowladda Etoobiya oo gudaheedu hadda dagaalo xoog leh ka furan yihiin, dhinaca kana furimaha isku hor fadhiyaan militariga dowladda wadanka Eritrea ayaa dhegaha ka furaysatay. Etoobiya waxa ugu badan ee Masar kaga argoosanayso waxa weeye in qulqulka biyaha webiga Niil ay si weyn u yareyso. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo ilo xogagaala ayaa tabinaya Etoobiya inaanay ahayn keliya wax biyahaasay webiga Niil ka yareeyey biyo xireenka, hase ahaatee in xukuumadda Addis Ababa ay jeexday kanaalo kale oo iyaguna aad u waaweyn, waxaana ay sheegeen in lagu waraabinayo beeralayda wadanka Etoobiya. Inta badan dowladda Etoobiya hadda wax soo saarkeeda aad ayuu u yaryahay, inkastoo ay tahay wadanka keliya ee ku yaala bariga Afrika ee soo saara markaasi bariiska iyo sidoo kaleeto qamadiga ugu tirada badan. Haddana ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowaantan waxa uu sheegay in 40 milyan oo Etoobiyaan ay gaajo u dhimanayaan. Waxaa kale uu leeyahay suurtagal ma ah in biyaha webiga Niil ay dunidu wada yeelato, innagana badda Cas laynoo diido. Khayraadka biyaha webiga Niil Etoobiya ayuu ka soo baxa, shacabkeena ayaana xaq u leh, ayuu ku dhaaranaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markasta loo fiiriyana waxaad moodaa odaygu inuu ku gartimayo. Inkastoo dowladda Etoobiya guud ahaan biyo xireennadaasi aanay wada xirin, haddana wuxuu leeyahay ma shacabkeena oo u baahanayeen kuwo kala daryeelna ah? Biyaha webiga Niil annaga ayaa u baahan, korontadan ka dharinana Afrika ayaan ugu deeqi doonaa, ayuu yiri dhowaanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda wadanka Ruushka Etoobiya ayaa sidoo kaleeto ku heshay in koronto nuclear la dhiso, taasoo suurtagalnimada ugu dambeyntii in hub nuclear Etoobiya u bedeli karto, sidaasna ay ku noqon karto wadanka keliya ku yaala qaaradda Afrika ee hub nuclear haysta. Arrintaasu ma sahlano oo waxaa laga yaabaa wadamo badan oo gobolka ku yaala iyo balaayo kale inay horseeto. Dowladda wadanka Ruushka arrintaasi mas-uuliyadda ayaa ka saaran.